Qabaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka iga warwaraya oo asxaabtayda ah oo aad iyo aad u daneynaya akhbaartayda. Waan ila socdaa, waan dareemayaa inaad iga walwalaysiin, waan dareemayaa inaad ii ducaynaysiin, waan dareemayaa inaad garab taagan tihiin. Intaa kadib, waxaa jirta waxyaalo mataqaana badan oo been abuur ah oo bulshada loo gudbinayo. Dhalinyaro yaryaro waxaa jirta share out iska raadsanaysa hore, ninkii aan u tagnay, xaggaan marnay, waxbaan samaynay, xaaladiisa oo sidan. Aniga markaan furta in kaga hadlo, ama okay, caafimaadkaygu waa 100%. Waxa weeye wax mataqaan garab la'aana ama ehel la'aan oo ihaysana ma jirto. Xaaladda aan u xiranahay waa xaalad ama aan ku jiro xaalad immigration, maaha xaalad dembi ama crime aan galay. Immigrationna dee qof kasta oo mataqaana ku nool wadanka Maraykanka oo sharci la'aan ah ayaa la kulmi kara xaaladaas oo kaleeto. Wax marka qof uu koosgareeya ama qof keeni kara ama qof kaa qaadi karana maahan, kaliya waa sharci wax ku maaragta khuseeya. Intaa waa in la fahmaa, dadku ay fahmaan, hala la isdejiyo. Dadkuna waxa weeye wax aysan hubin iyaysan maaragta bulshada u gudbinin. Jaahilnimada nagu badan waa ogahay, dadka aan waxba akrin waxna qorina mataqaan nagu badan. Qof baa wuxuu iska leeyahay 10 sana ninka lagu xukumaya, waxaa meesha ku qorana court migration. Marka federal court micna xitaa ma ahan, qofku madaxan macnaha maxkamaddu maxay tahay. Marka intaa waa in la kala fahmaa dadku. Dhalinyarada waxaan leeyahay la isdejiyo, odagu waana soo baxaya dhowaan insha Allah.
Ninkaas hadlayo waxaa weeye waa garyaqaan oo dadka Soomaaliyeed ay aad ay u garanayaan. Wiilkaas wuu xiran yahay, dalka Maraykanka ku xiran yahay. Maalin hore waxaa soo baxday warqad la wareejinayay oo la leeyahay ninkaas waa la xukumay, maxkamad baa dhegeysatay, waa la musaafurinaya oo Soomaaliya ayaa loo wadaa. Wuxuu sheegay ninkaas inuu la socdo baraha bulshada iyo wax ka socdo oo dhan inuu og yahay, haddana uu caddeeyey keeskiisa inuusan ahayn kuna saabsan immigration, balse kees kale loo haysto. Kees kale loo haysta muxuu yihi marka? Laakiin wuxuu sheegay inay jiraan dad badan oo baraha bulshada ku jiro oo arrintan buunbuuninayo, dad badan oo baraha bulshada ku jiro oo arrintan si khaldan ooga hadlayo. Dee ninkii Daahir is hayeen ood arkayseen maalin dhaweed oo si bayaan ah uu ninkan ugu dhaadanayay oo uu lahaa ninkaas waa removal baa lagu sameeyey, dalka laga tarxiilayaa, kuma soo noqon doono. Laakiin ninkan hawshiisa isaga ma taqaannaa toos oo muusan abaarin oo muusan dhihin aniga mataqana kiiskeyga nooca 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 sidaa weeye muusan dhihin. Hadduusan dhihinna wixii ka soo haro intaas waxaa uu sheegi kara qofkii soo eedeeyey iyo dadkii mataqaana arrinta ka warqabay kiiskiisa baa garan kara. Wixii kale oo dhan waxaa weeye waxaa la yiri iyo waxay tiri iyo waxaas un bay ku meereysan. Marka wiilkan isagoo xiran oo xabsi ku jira oo tiisiba allow yaa meesha kaasii daayay uu leeyahay, yaa waxaa u sii dheer haddana dacaayado korkaga imaanaya oo dad isaga saaxiibo ahaayeen ama challenge kala dhexeeyey oo banaanka jooga oo nacawda xorriyadda haysta inay aflagaadeynayaan oo caynayaan, isna uusan ka hadli karin. Qofka mogta markii uu banaanka uu joogo oo uu xirnayn, waxaa ka suurtoobdo markaad caydo ama aada wax tiraahdo inuu jawaab ku siiyo, inuu sakaa celiyo, inuu wax badan sameeyo. Laakiin haddii qofkii uu xiran yahay wax ma kuma dhihi karo. Marka adiga waxaa doonto sheegi, sidaa doonto u hadli, isagii qofki muxuu noqonayaa? Shib ciil inbuu dhuunta ka uun iska aamusaya. Wuxuu la mid sidii qof dhintay oo kale oon hadli karin, waxba sheegan karin. Inkastoo ugu dambeyn hadda isaga uu kilibkan uu soo duubay oo uu hadda ku cabanayo Dad badan oo baraha bulshada jooga oo been iyo barbagando iyo waxaan jirin faafinayo uu hadda dadka ka shaafiyey. Waayo hadalkiisaas muddadii la xiray oo hadda muddo dheer hadda uu xiran yahay iyo hadalka hadda uu soo hadlay waxay ku tusinaysaa in arrin badan, waxyaala badan isku haystay oo waa la yiri waa la yiri ah inaysan waxba ka jirin. Dad badan oo Soomaaliyeed baa matalan darbiyada ka booday oo hadda Maraykan matalan ku sugan oon dhibaatana ku qabin, iskana xamaasha qaarkood. Waxayna ku xirantahay mar kasta iyo gobolka adiga aad joogto iyo gobolkaas siduu u taabacsan yahay dowladda federaalka ayuu ku xiran yahay. Marka inuu hadda wax dhibaataha qabin oo xorriyad u haysto oo muxuuha caadiya uu la socdo baraha bulshada waxa ka dhacaya yo hadda mataqan yuu inoo sheegay, laakiin wax ka maqan ay tahay inuu cod duubo ama muuqaal duubo ama uu soo muuqdo uusan samayn karin. Garyaqaan dee markii uu caadiga ahaaye baraha bulshada uu joogay, dee markaas dad bay isla googoosan jireen, dad bay murmi jireen, wuxuu jeedin jiray waxa la yihahdo meeg naar naar waxa la yihahdo yuu qaadan jiray. Dee nin Ilaahay mataqaanaa aftahan ka dhigay oo muxuu ahaa yah yuu ahaa, fanna ma aha arrinta iyada, fan ma aha. Dee waxa ay dadka wada garanayeen ay og yihiin ay yaqaanaan wey. Aniga ciyaal TikTok ma ahayn, laakiin waxaa naloo keeni jiray muuqaaladiisa YouTube iyo Facebooka la keeni jiray, ku arki jiray, ka daawan jiray. Aan dadka TikTok daawada ma ihi, saa daraaddeed marka waxaan ka daawan jiray, ku arki jiray muuqaaladiisa meesha la yiraahdo Facebook iyo YouTube la keeni jiray, halkaasoo ma taqaannaa yuusa u sii day jiray wax. Marka calaa kulli xaal, marka Soomaalidu waxaa fiican qofkan walaalkaa ee xiran ee dhibaataysan ee gaalada u xiran, laba mid: inaad u gargaarto oo saad gaalada uga soo dayn lahayd aad falkeeda aada gasho waa mid, inaad ka aamusto oo dembi kale aadan u saarinin ama wax kale aadan raadinin yaa habboon. Shib iskaga dhig, ka aamus haddaad waxaan la qaban karin. Haddaad wax la qaban kartana, dee kiiskaas iyo siduu ku dhammaan lahaa iyo hawlahaas un halaga qayb qaato. Laakiin in qof xiran uusan ka difaaci karin inaad xagxagato waxba ma sheegayso, waxna ma soo kordhinayso. Marka ninkanna hadalkiisa muddaa la sugayay, haddii uu soo hadlayna wax badan oo ishkaal oo baraha bulshada ku jiray kulley caawa inuu bayaamiyey ayaan u malaynayaa. Intaasan barnaamijkan aan kusoo afmeera daawala wadaaga.